Maxamed Laki, waa dhowahay, waa mahadsantaha walaal, waa dhowahay.
Waaya, khilaaf baa jiray arrimaha dhinaca dastuurka ah oo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay ku kala jabeen, oo dowladda federaalka xildhibaanadeeda ansixiyeen, taasi oo caro ka dhalatay oo Puntland ay ka carootay. Bal marka hore aan ku bilowno arrimaha dastuurka iyo ansixintiisa, saad u aragto.
Maxamed Lakima, waa mahadsantaha. Arrimahaas go-aanka dowladda Puntland qaadatay horta aad iyo aad baan u bogaadinayaa, way ku mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inay go-aanka qaadatay. Marka dastuurkana, Maxamed Lakiyo, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya maahane, kuwa NFD iyo kuwa dowlad Soomaali Galbeed ayaa iskale, Soomaaliya dhamaale. Marka koox gooniyana macnaha ma dhigi karto waa bedelaynaa dastuurka. In la furo waa fiican tahay, laakiin haddii la furayo wax loo wada dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada dhan tahay, waqooyi iyo koonfur iyo kulli iyo xataa dadka Soomaalida dibadda jooga, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, NFD, kulli wax loo wada dhan yahay oo afti dadweyne la qaado, afti dadweyne la qaado maahane koox yar qol intay isku soo xidhaan meel hoola inay dastuurkii afduubtaan oo ay kubsadaan, waxa weeye waa gaf meel ka dhac weyn bay ummadda Soomaaliya ku tahay, waana qalad.
Waayahay, Puntland waxaa tiri xaq bay u leedahay in arrimaheeda ay ka hadasho oo arrintaasi ay ka hadasho. Xildhibaanada baarlamaankana oo Puntland waxaa ku jiray xildhibaano kasoo jeeda sanataraha u badnaadeen, arrintaasna waa ansixiyeen. Maxaa taa lagu tilmaami karaa?
Haa Maxamed, waxaa lagu tilmaami karaa dad inay iibsadeen dastuurkii ay xildhibaanadaas kasoo jeeda Puntland inay iibsadeen oo macnaha ganacsi iyo arrimahaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo waxyaalahaas uu iibsaday baa lagu tilmaami karaa. Marka anugu maba dhahayo madaxweynihii hore aan dhihi karaa, sababta waxa weeye sharcigiibuu ku xadgudbay, dowladda federaalka ayuu ku xadgudbay. Marka Puntland waxay aaminsan tahay oo ay ku dhaqmaysaa dastuurkii 2012-kii 850 qof ay ansixiyeen bay ku dhaqmaysaa inta dowlad rasmiga laga helayo oo ummadda Soomaaliyeedna u dhan tahay.
Waaya, durba waxaa soo baxaya arrimo kale oo ku aadan in Puntland ay noqon karto dowlad gaara. Puntland waa maamul goboleed ka tirsan maamulada dalka ka jira. Ma kula tahay in dowlad gaara ay noqon karto oo lamida dowladda federaalka Soomaaliya?
Maya, Puntland dastuur xoog badan ba, awood badan bay leedahay. Dastuurkeedana waxaa ku qoran inta dowlad federaala oo loo dhan yahay laga helay inay dastuurkeeda xoog badan ku dhaqmayso, laakiin sidii dowlad madax bannaan oo kale u dhaqmaysaa Puntland. Xaq bayna u leedahay, maamuladii ugu horreeyey weeye. Ilaa iyo 1948-dii waxay ka shaqaynaysay midnimada Soomaaliya, SYL toddobadii, 13-kii SYL toddobaa reer Puntland ahaa. 30-kii sano burburkana way ka shaqaynaysay soomaalinimada iyo dowlad midnimaday ka shaqaynaysay, ilaa haddana way ka shaqaynaysaa. Waxaa kaloo Puntland ku ammaanan tahay 91-dii markii burburkii dhacay, dagaalada sokeeye, inay dadkii Soomaaliya soo dhaweysay, isugu yeertay, martigelisay. Haddana sidii ha usoo dhaweysaan leeyahay, wayna ku ammaanan tahay dowladda Puntland.
Waayahay, dabcan hadda xaaladdu waxaad moodaa jugjug meeshaada joog. Xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland, wasiiraha ha noqdaan, weli Xamar bay fadhiyaan. Kuwaas maxaa la gudboon baa la isdhihi karaa xaaladdu haddayba halkaasi marayso?
Haa Maxamedow, kuwaas dee waxaa la gudboon waa iska joogayaan, Xamar way iska joogayaan, meeshooda iska joogayaan. Laakiin anigu waxaan ku talin lahaa xildhibaanada Daarood oo dhan oo isku wada dhan iyo xildhibaanada Dir iyo xildhibaanada Digil iyo Mirifle iyo xildhibaanada midnimada Soomaaliyeed raba oo dastuurkiina alla afdooman rabaa ha yimaadeen baan dhihi lahaa Puntland. Waxaan kaloo aan ku talin lahaa madaxweynihii hore, madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore inay sidii yaanta hore u dadaaleen oo ay u difaaceen dastuurka inaan la afduuban way ku mahadsan yihiin, waana salaamayaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa inay Garowe yimaadaan baan rabaa, baan ugu baaqi lahaa madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore. Waxaan kaloo rabay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu gobolka Sool aado oo soo indheindheeyo, xagga aadana waa ka codsanaya.
Waaya, dhawaan warqad bay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya in qunsuliyadaha Etoobiya Garowe iyo Hargeysa gebi ahaanba albaabada la isugu laabo, taasoo Puntland ay kasoo jawaabtay. Arrintaasina maxaad ka oran lahayd?
Arrintaas waa sax weeye, Puntland si fiican bay yeeshay, laakiin hadday kasoo jawaabtid dee maxaa waxa weeye waxay ka qaban karta ma laha. Haddaynan mar dadka macnaha Puntland kasoo jeeda ayna Garowana tegi karin, dowladda federaalkana aysan Garowe imaan karin, joojini karin waxa Puntland ay sameynaysay. Marka dowladda Puntland xaq bay u leedahay, awood bayna u leedahay wax alle iyo waxay samayso, wax kale wax alle iyo waxay samaynayso Puntland xaq bay u leedahay. Waana sheegay oo Puntland dastuurkeeda awoodda badan bay ku dhaqmaysaa inta laga helayo dowlad federaal oo la wada dhan yahay. Puntland waxay ku taagan tahay sharci dastuurkii 2012-kii bay ku taagan tahay kumeel gaarka ahaa. Marka dowladda Puntland waa saxsan tahay oo dhul ku filan iyo waddan ku filanna way leedahay. Mideeda kale, 19 bilyan oo shidaala laga helay baa dalkoo dhan, saddex ceel Puntland baa laga helay. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa, aan ugu baaqi lahaa ceelashaas shidaalka in lasoo saaro oo Soomaali oo dhan baa Puntland imanaysa. Soomaali oo dhan bay soo dhaweysay, haddana Soomaali oo dhan ha u yeerto, gogol ha fidiso. Dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ku dulman gobollada koonfureedna ha u yeerto, ha yimaadeen Puntland, ha yimaadeen Puntland. Cadaalad baa ka jirta, dowlad rasmiya weye.
Waayahay, Cornel Ramole, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada dalka dibadiisa ku sugan, wax badanna dalka joogay, kamid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Maxay tahay fariinta guud ahaan aada la wadaagayso shacab weynaha ee Soomaaliyeed, siiba kuwa Puntland ee dal iyo dibadba kala socda?
Haa Maxamedow, shacab weynaha Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa horta bal in waa u ducaynayaa horta bogooda burcad isku mariyo ummadda Soomaaliyeed. Xawaashan iyo Ramadaankan inta maalintii ugu dambeysay weeye, Ilaahay ka aqbalo. Ciiddiina waa beriya, ciiddana waa u hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan inay isku timaado oo laisku tanaasudaan baan dhihi lahaa. Waddanka la ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyaan dhihi lahaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa dagaal beeleedyaa kusoo noqnoqonaya waddanka bishaan hadda Ramadaan, dagaal beeleedyo badan baa dhacay. Marka dagaal beeleedyadaasna hala joojiyaan dhihi lahaa, mar dambe idin soo noqon. 32 sanaa Soomaali dagaalamisay, baaba iyo waxaan ahayn baaba baa laga dhaxlay. Marka hala joojiyaan dhihi lahaa dagaal beeleedyada waddanka ka socda. Fariintaasna waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha iyo nabadoonada. Dadka reer Puntland waa salaamayaa iyo dowladda Puntland shacabkeedaba. Waxaan dhihi lahaa midnimada Puntland ha laga shaqeeyo iyo nabadda ha la ilaaliyo. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dowladda Khaatumo SSC, waan salaamaya. Waxaan dhihi lahaa waxay ku guuleysteen tartankii qur-aan akhriska 33 degmo, waan u hambalyeynayaa. Dagaalkiina waa ku guuleysteen, maleeshiyaadkii SNM waatay ka guuleysteen, Dhigyac Musabix waatay ka guuleysteen. Marka waan u hambalyeynayaa SSC shacabkeeda iyo dowladeedaba. Dadka waa dadkii midnimada keenay, midnimada u taagay, haddana waa u taagan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Cornel Farxaan Maxamuud Siyaad, Cornel Ramole, oo isagoo ku sugan Minneapolis khadka WhatsAppka igu waramayay. Aad baa umahadsan tahay, Cornel.
Adaa mudan Maxamed, adaa mudan walaale.